Maamulka iyo macalimiinta dugsiga Arrayaan ee magaalada Burco ayaa deegaanka Qoyta, oo ah goob cagaaran oo dalxiiska ku fiican, u dalxiiskaya ardayda dhigata dugsigaasi. Dalxiiskan oo ahaa mid lagu dhiirigelinaya caruurta dugsigaasi wax ka barata, islamarkaasna lagu jeclaysiinayo waxbarashada iyo aqoonta, ayaa sidoo kale la geeyey goobo bannaan ah oo ku yaala isla deegaankaasi Qoyta si ay ugu soo ciyaaraan, iyagoona galikii dambe lagu soo gebagabeeyey dalxiiskooda goobta ay caruurta ku ciyaarto ee hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Maamulka iyo macalimiinta dugsiga Arrayaan ayaa ka warbixiyay ujeedada dalxiiska ardaydan iyo waxyaabaha iskuulkoodu kaga duwan yahay iskuulada kale ee ku yaala magaalada.
Waa iskuul xidhiidh lale waalidiinta, waa iskuul lale bulshada xidhiidh, waa iskuul muxuu ahaye ku talagalay inuu soo saaro mustaqbalkii berrito, haddii Ilaaha awoodda leh raalli inooga noqdo, arday lagu tashan karo, hogaamiye noqon kara, bulsho hagi kara, horseed noqon kara, himilada dalka hagaajin kara. Ilmaha u qorsheeyey inuu positionka yacniga uu bulshada ku leeyahay tuso, oo ilmuhu isaga oo yar garan karo waxa looga baahan yahay iyo waxa uu u baahan yahay. Run ahaantii, waxaan ugu talagalay carruurta inay faraxdo oo ay u faraxdo sida marka lasoo soomaba ciidda loogu farxo, carruurtuna ay farxaan marka ay yacnigii sanad dugsiyeedka galaan imtixaanaadkiisa ay farxaan, iyadoo waliba farxaddii xafladda iyo maxay u harsan tahayba jaysadsiintooda.
Waxaasoo doog iyo cagaara, iyagoo ciyaari doono ciyaaro kala duwan, xadhikaboodkii, kubadihii iyo maxay eeday dhammaan qalabkii ciyaarta oo loo soo dhammaystiray. Runtii farxaddan aanu la qaybsanayno carruurta waxaa dheer aqoonta ay soo bandhigeen. Waxaad arki karaysaan clipka laga duubay iyagoo dhinacii diiniga iyo maadigaba ay ka turjumayaan carruurtu. Arday yar oo ugu sarreeya class fourku oo haddana inta xadiisuu xifdisan yahay siduu u soo bandhigay aad arkaysaan oo dhegaysanayseen. Lectureska luuqadaha Ingiliishta iyo Carabidaba wuu soo bandhigay, waynu arkaynay. Tayada aqoontu maaha mid afkoo kaliya laga sheego, laakiin waa mid ardayga ka muuqataa.
Qaar ka mid a waalidiinta la socotay carruurtooda ayaa bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga Arrayaan, waxaanay sheegeen in dugsigu soo bandhigay wacdaro aan hore uga dhicin dugsiyada kale ee magaalada Burco ku yaala, waxaanay tilmaameen in iskuulku ay bulshadu la ogaato ubadkooda.
Waxaan la soconaa dugsiga Alrayaan magaalada Burco. Runtii waan ku faraxsannahay inaan maaragtay caruurta dhalinyarta ah ama ubadkeena aynu halkan ugu maaragtay dalxiisno oo halkan aynu kula dabaaldegno. Dugsiga Alrayaan waxa uu ka mid yahay dugsiyada hormuudka ah ee magaalada Burco. Had iyo jeer barbaarintu waa halka ay ka soo bilaabanto waxbarashada iyo aqoontu. Dugsiga markaa waxa uu caan ku yahay barbaarinta ciyaalka.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay caruurtooda u dhigato dugsiga Alrayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iskuulkan. Waa iskuul aad iyo aad u wanaagsan, barbaarintiisa, waxbarashadiisa heer aad u sarreeyo weeyaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalimiinta aad iyo aad u barbaariya caruurta oo waxbara. Macalimiintaasaan u mahad celinayaa, macalimiintaasoo ah kuwo aad iyo aad dadaal aad u weyn u haya. Waan ku faraxsanahay dalxiiska maanta aanu joogno.
Macalimiinteedana keenay moodaranka iyo ciyaaraha waxle waa mahadsantihiin.
Dugsigan oo ku yaala wadada Hawdka ee magaalada Burco ayaa ka mid noqonaya dugsiyada tirada yar ee ay gacanta ku hayaan haweenka aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ubadka ka dhisa aqoon ahaan, diin ahaan iyo sidoo kale akhlaaq ahaan intaba. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.